Go'aankii ugu cuslaa ayay qaateen odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, waxa ayna markaani toos u taageereen siyaasiyiinta mucaaradka ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay bilowday beegsiga saraakiil iyo janano waaweyn, kuwa oo qayb ka ahaa badbaado qarantii hore ee Farmaajo lagu bixiyey. Xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay maraysaa marxalad xasaasi ah. Madaxweynaha waqtigiisu waxaa ka dhiman oo keliya 15 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman waqtiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana mucaaradku markaanay ku jiraan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan in gudaha caasimaddu ay kaga dhawaaqaan badbaado qaran. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud lasoo bahaystay, islamarkaana odayaal dhaqan, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo ciidanba ay kasoo horjeestaan, halkuu ka shaqayn doonaa xukunkiisa, halkuuse ka tali doonaa? Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha durbadii waxa uu dalbaday ciidamo dalka Masar loogu tababarayay, kuwa oo loogu talagalay in mucaaradka lagu carqaladeeyo, islamarkaana xayraad lagu saaro oo guryahooda lagu horgooyo. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa meeshii ugu xasaasisaneed, waxaana mudaxilaadka madaxweynaha ka dhiman 15 maalmood oo qura. Ilaa iyo hadda ma jirto wax heshiis ah oo dhex maray ama ka dhex jira ama soo socda oo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kursiga kula loolamaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uma muuqata in wakhtigiisu uu dhammaanayo, walwalna kama qabo oo waxa uu wataa howlihiisa gaarka. Baydhabo, Jowhar iyo sidoo kale Dhuusamareeb ayuu doorashooyinka qabanayaa. Sidoo kale tan federaalka ayuu doonayaa inuu qabto, isagoo markaasi saaxiibada aadka ugu dhow laga soo warinayo in aysanba wax problema ku helin mudaxilaadka sii dhammaanaya, oo ay aaminsan yihiin in dastuurka dalka uu siinayo hal sano oo dheeri ah, islamarkaana halkaas sana ay ku shaqayn doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego qaabka hadda mucaaradku ay shirarka u qabanayaan oo ay isu abaabulayaan, isagu walaac badan kama muujinayo, howlihiisa gaarka ayuu wataa. Waxa uuna Muqdisho kusoo siyaadiyey ciidamo cusub oo loogu talagalay in haddii mucaaradku qaab ficila ay aadaan uu kala hortago, islamarkaana uu tallaabo kaga qaado. Dhanka mucaaradku maalmihii u dambeeyey kulamo kala joogsi aan lahayn ayay ka wadeen magaalada Muqdisho, ayagoo markaasi marna guriga Sheekh Shariif isugu tegayey, marna Hotel Jazeera isugu tegayey, oo ay ka wadeen kulamo ay la qaadanayeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, culummada beelaha Hawiye, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye, xildhibaanada, iyo ugu dambeyntii oo ay la kulmeen salaadiintii, isimadii, ugaasyadii iyo boqoradii u yimid magaalada Muqdisho inay ka qayb galaan caleemasaarka ugaaska beesha Murursade. Siyaasiyiinta mucaaradka qorshahooda ugu weyn waa in madaxweynaha keliya la siiyo waqtigiisa inta ka dhiman oo aan lagu buuqin. Waxaan leeyahay madaxweynaha markii la gaaro 15 May waxaa loogu yeeri doonaa madaxweynihii hore ee dalka. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa loogu yeeri doonaa. Ma jirto cid dhehayso madaxweynaha talada haaye. Waxaana markaasi mucaaradku cidda keliya ay dhegeysan doonaan ay noqon doontaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, oo qudhiisu lasoo warinayo inuu yahay musharax madaxweyne. Siyaasiyiinta markay la kulmeen warbaahintu waxa ay ka codsadeen in haddii la gaaro 15 May warbaahintu ay Xasan Sheekh ugu yeerto madaxweynihii hore, islamarkaana wax ixtiraama aysan siinin, maadaama isagu uusan ixtiraamin dadka kursiga ku loolamayo. Dhanka Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego qaabka siyaasiyiintu mucaaradka ay rabaan, isagu si ka duwan ayuu rabaaba. Uma yaqaanaba ragga la tartamaya inay yihiin Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo xubnahan kaloo mucaaradka. Waxaa madaxweynuhu la tartamaya musharax Burka iyo sidoo kale Sheekh Shaakir iyo xubno kale oo axsaab samaystay, islamarkaana doorasho kasta uu madaxweynaha qabanayo kula tartamaya. Hadda waxaa uu kusoo biiray nin la yidhaahdo Walaal Mayow, oo dhanka iyo Koonfur Galbeed mar kasoo noqday wasiirka warfaafinta xilligii Laftagareen, haddana ah siyaasi xisbi uu gooniha samaystay oo doonaya in uu doorashooyinka qofii codkaa qayb ka noqdo. Daawadayaal, dowladdu waxa ay bilowday inay ugaarsato saraakiisha ciidanka kuwooda loogu shakisan yahay in garabka mucaaradku ay mari karaan, islamarkaana dowladda u dhakanaya. Saraakiishaasi iyo janaradaasi waxaa ka mid ah Jenaraal Sani Cabdulle, oo qayb ka ahaa badbaadtii hore ee Farmaajo lagu bixiyey, haddana u dhakanaya madaxweynuhu, islamarkaana doonaya haddii waqtiga madaxweynaha u dhammaado in uu ku biiro garabka mucaaradka, islamarkaana dhanka madaxweyne Sheekh Shariif xaggiis mara. Saraakiisha kale ee la ugaarsanayo islamarkaana dowladdu ay baadigoobka ugu jirto waxaa qayb ka nin la yidhaahdo Geylac, oo degmada Daynile salkeeda degan, islamarkaana toos u hoostaga xildhibaan Jacfar, aada u hubaysan, iyo sidoo kale Jenaraal Cabdimaalig nin la yidhaahdo oo asaga qudhiisu kasoo jeeda beesha Mursade. Madaxweynuhu dowladdiisu waxay xoogga saareysaa.
Siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka ah, ragga ku-heybta, weliba kuwii kasoo qayb qaatay Badbaadada Qarantii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yaqaano ayuu hadda ugaarsanayaa oo qaarkood la doonayaa in hubka dhigis lagu sameeyo. Sani Cabdulle hadda degmada Gubadley uu ku xoogan yahay ayay dowladdu inta ugu tagtay ay ciidamo dul dhigtay oo ay doonaysaa in ay hubka dhigis ku sameyso, islamarkaana xasaanadiisa ka qaado oo uu waayo ama ay ka qaado wax kasta uu mucaaradka ku biirin karo. Ninkani waa nin haysta ciidan xoog badan oo reerkiisa ah, islamarkaana cudud leh oo guutooyin noqon kara, kuwa oo haddii ay Muqdisho soo galaan dowladda amnigeeda qalqalgelin kara. Dhanka kale, daawadayaal, beesha caalamku oo xiliyadan oo kale loogu bartay in ay Soomaalida ku kala dhex jirto, islamarkaana madaxweynuhu culays saarto, ayaa maalmihii u dambeeyey kulamo ay la qaadatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka waxa ay midba mid kale u sheegtay in 10-ka May ka hor haddii heshiis la gaari waayo in ay dalka ka bixi doonaan haddii ay mucaaradku isku dayaan in ay ficil sameeyaan ama ay dowladdu xoog ku muquuniyaan. Madaxweyne Sheekh Shariif oo arrintaasi walaac ka muujinaya ayaa odayaasha dhaqanka u sheegay in xaalka dalku qaabka loo malaysanayo uusan ahayn, islamarkaana Soomaalidu meel fog kusii socoto oo loo baahan yahay in laga gaaro oo wax laga qabto, hadda ay gacan qabasho leedahay ayuu leeyahay. Haddii saaxiibada caalamku dhaqaalaha jartaan islamarkaana ay siyaasiyiinta Soomaalidu ka dhex baxaan, in leslaayo lesbaabi'iyo ayay noqon doontaa ayuu leeyahay. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaase kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Waana fursad aan isleenahay maanta talada salaadiintu wax badan ay tari kartaa dalka meesha uu joogo, oo waa munaasab maanta in la iswarsado. Meel lagaga baahan yahay haddaad tagto oo iyadoo lagaga baahan yahay aad ka tagto oodan tale ka dhiibin oo laa qadar Allah wax hallaabaan, hadda kolba waa is leedahay war maxaa tale ugey weysa meesha. Marka annaga dhinaceena habeen horena waraan idinla laalnay, aada ma rabin inaan u sheegno maadaama munaasabad gaar ay ahayd, laakiin caawa waxaan rabnaa inaan warkaas xoogaa dul istaagno. Duub ama nabadoon labaduba dadka iyagaa mas-uulka ah marka laga hadlaayo beelaha. Dadkuna waxay isaga imaanayaan dowladda samaystay beelo, beelayaasha beelaha mas-uuliyadoodana waxaa haya duubabka iyo nabadoonnada. Dadkaas waxay mas-uul ka yihiin inay nabaddu gaarto meel walba, dowladnimadu inay meel walba gaarto, ayagaa mas-uul ka ah. Haddii khalal yimaado oo dowladnimadii ay shaqey weyso, cidda loo noqonayo waa duubka iyo nabadoonka, sababtana mas-uuliyaddaas ayagaa iska leh. Siyaasigu waa shaqaale, shaqoo soo doontaa, wuxuu yidhaahdaa waxaanan qabanayaa, waxaanan qabanayaa, waxaanan qabanayaa, inuu qabtana u leh, inuu qabo waayana u leh. Marka cidda mas-uuliyadda koowaad ku dhacayso waa duubka. Dowladdan hadda, dowladnimada hadda socota oo kasoo bilaabatay 2020-kii, 2000 aan dhaho, asalkeedu waxau ahay duub iyo aqoonyahan iyo dad isu yimiday. Intii ka dambeysaba maalinna cid kale kusoo kordhaysa, dad siyaasiyiin oo qoryo haystay oo markii dambe kula soo biiray meesha la yihahdo Mbagathi, kuwo kaloo Jabuuti kula soo biiray. Dadka Soomaalida inta badan waa is aqbaleen runtii dhinaca siyaasadda, laakiin in la kala aragti duwanaado waa shay dabiici ah, Ilaahay noo dhaliyey. Dowladnimadu marka waxay leedahay space dadku ay ku kala aragti duwanaa karaan oo haddana ay ku wada noolaan karaan. Taas waxaa isku aadiya dastuurka. Marka dastuurka aan haysano ayaa wuxuu space u yahay sida aan u wada noolaa lahayn, haddii khilaaf yimaado loo xali lahay. 30-kaas sano oo lasoo dhaafay waxaa saldhigatay runtii arrin aada u fiican oo in la ammaano mudan, in la dul istaago mudan, afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan inay dhacdo. Arrintaas dadka Soomaalida ah waxaa laga yaabaa inaysan aada u arkin, laakiin waa lagu ammaanay.
Waxaa loogu ammaanay inay intay afartii sanaba isu yimaadaan oo siyaasaddii ka hadlaan oo doorashada ka heshiiyaan, doorasho raalli isaga yihiin qabsadaan, waa wax aada iyo aada u fiican. Arrintaa iyadaa in la bedelo oo lagu bedelo waxaan heshiis lagu ahayn arrin saxa ma aha. Waa arrin ummadda kala geynaysa, waa arrin marna aan la aqbali karin. Dalkan waa wada ogtihiin, dhiigaa daatay, asbaabta u daatana siyaasada aheeday. Siyaasaddaasna siyaasad laga tashada ma ahayne, siyaasad nin iyo koox ay wataanay ahayd. Raggaasi xoog ay ku fuliyaan talada ay rabeen maalin ay lahaayeenaa soo martay, maalin laga hor yimiday oo maya la yidhina waa soo martay. Waxaa ka hoos baxday maalinta maya la yidhi oo xooggoodu ou yaraaday inay dhulka iska dhigaan. Taas waxayna gaarsiisay dhibkii nagu dhacay ayayna gaarsiisay. Hadda annagu waxaan isleenahay, maamahaya waxaa jirta Carabtu ay yidhaahdaan maa ashbaha leylata bilbaarixa, caawa maxaa habeen hore u ekeysiiyey. Intaas waxaa sii dheer, xooggiina hadda ma jiro oo dalka waa ogtihiin sida u kala qoqoban yahay, xaaladdu sida ay tahay, duruuftu sida ay tahay, waa la wada socotiin. Laakiin rabitaanku waa shay cajiib ah oo keena indho la'aan iyo xaaladda lagu jira in la arki waayo. Haddii marka rabitaanka kooxeed ama qofeed cid qabata la waayo, meeshay aadi jirta waa la yaqaanaa, meel fiicanna ma ahayn. Meeshaasna inay naga aadda ma rabno. Inta meeshaan fadhida intooda badan qof aan contribution ku lahayn dowladnimada ma jiro. Qof walba inaa uga soo aaday, intiisina waa soo qaatay. Qof raba maanta inay wax xumaadaan naguma jiro. Waxay yidhaahdaan waayeelkuna maalintii oo cabsadaa, ilmuhuna habeenkii. Marka waxaa naga hadal siinaya waa cabsi. Ragga halkan fadhiya in badan oo ka mid ah 2 sanay soo qaylinayeen, war meel fiican looma socdo, war dhinacyada ha la fiiriyo, war dadka ha la isu doono, war saanu sax ma aha, sidaasay ku socdeen. Sidaad og tihiin, dowladda federaalka ah waxay iskaga imaanaysaa dowlado federaal ah oo qaybo ka ah ama xibno ka ah dowladda federaalka ah. Dowladahaas waxay ku dhisan yihiin sharci, dastuur iyagoo ay leeyihiin oo la yidhaahdo dastuurka dowladaha federaalka ah oo memberska ka ah ama xibnaha ka ah, iyo dastuurka dowladda federaalka ah. Waxaan rabnaa inay kusoo dhammaadaan insha Allah, in waxa dhan kusoo dhammaadaan dowladda federaalka dastuurkeeda oo la wada waafaqo. Laakiin waxaasi waa process, waqti u baahan yihiin. Waqtigaas waxaa la rabaa inay kalsooni ku dhisanto oo dadku is-aaminaan oo isdhex galaan. Waxa maqan oo dowladnimada Soomaalida ay u dhaqaaqi la-dahana waa is-aamin la'aanta. Waxaa dhaawacay kalsoonidii. Kalsoonidii in la soo celiyana waxay u baahan tahay hanaankii lagu ballamay inaan laga leexan. Haddii wax laga bedelayna loo naqdo marjiciyadii, loo laabto. Iyadoon marjiciyadii loo laaban haddii hanaankii wax laga bedelo, waxaa imaanaya kala shaki. Marka runtii waxyaabaha qaar waa iska darfagoynaa, waxaana u darfagoynaa inaad fahamsan tihiin. Rag iga dambeeya aada usii faahfaahi doona, laakiin waxaan ogahaba inaad fahamsan tihiin waxa aan ka hadlaayo iyo ka badanba. Marka mararka qaar go'aanka ay tahay inaad qaadato haddaad ka xishooto ama aad ka baqdo, waa loo dhintaa. Annagu waxaan isleenahay maanta Soomaaliya meesha ay joogto hadday run isu sheegi weyso, meel aan fiicnayn inaa aadaa laga yaabaa, Ilaahay ma qadireen. Dadka Soomaalida waxay ku soo caanamaaleen walaalow iyo walaalow. Maanta xoolahoodu waa isku jiraan oo guurku kalama xira oo socodku kalama xira oo colaad qabiil ma jirto. Waxa naga khariban waa siyaasadda.
Siyaasadduna waxay u baahan tahay dharaan dhirin iyo isla eegid iyo isla fiirinay u baahan tahay. In qof wax la qurxanaadaan, qofna wax la xumaadaan waa dabiici, laakiin waxa kaliya lagu xalli karo inay miiska wada fadhiistaan waay. Waxa hadda ugu muhiimsan oo la rabo in laga heshiiyo waa doorashooyinka.
Odayaashii iga horreeyey oo Madaxweyne Shariif iyo ra-iisul odayaasha ayaa sheegay sababta aan gogosha u dhignay. Annaga waxaan islahayn Soomaali taariikhdeeda markii gadaal loogu noqdo laba aasaas ayay ku taagneed Soomaalinimada: waa dhaqanka iyo diinta. Intayna dowladda casriga noo imaan oo gumaystaha keenin, odayaasha iyo culimmada labadaasaa ummadda u tali jirtay. Deegaanka lagu nool yahay iyo diinta iyo dhaqanka oo isla socda iyo isirkaba ayagaa ilaali jiray. Isticmaalkii soo duulay wixii u babac dhigayna culumay ahaayeen hogaaminayay iyo odayaal dhaqan, qaarna isticmaalkii la jireen. Weligeedna saas ahayd taariikhda. Laakiin dowladnimada casriga ahay markay timid oo hay-adihii dowliga ahay la dhisay, dowladnimadii casriga ahayd waa dhaqaaji weyne annaga ilaa yowmina haadaana waa nala jiiftaa. Oo hadda markay duuntay dowladdii ugu dambeysay oo Carta la tegey, waxaa wax lagu saleeyey odayaashaa beys u ahaa sida la sheegay. Afar arrin ay Soomaali heshiis ku ahayd yaa ilaa hadda geediga oo ku deganaa. Waa in awoodda 4.5 loo qaybiyo oo qabiil lagu saleeyo, iyo nidaamka federaalka ah, maadaama nidaamkii dhexkataliska ahaa dadkii la yimid dalkii uu dumiyey, in nidaamkii federaal laga dhigo oo qolo walba goonideeda bal isku soo maamusho inta is-aaminaadda iyo kalsoonida ay ka dhismayso, iyo baarlamaankaas naga dhexeeyo oo baarlamaankaas dadka ay soo gashaan nidaamka in baarlamaan uu noqdo. Annaga nidaamkii naga dumay nidaam ri'aasi uu ahaa oo madaxweynaha ayaa tali jiray, laakiin nidaamkii in baarlamaan laga dhigo. Iyo midda afaraadoo la sheego afartii sanaba mar in doorasho la qabto, qofkii Ilaahay ku calfanay talada looga dambeeyo. Afartaasaan ku deganay. Haddii la rabo reerka in la rara marka waa in heshiis lagu raraa. Haddii afartii sano shan laga dhigayo ama lix, haddii baarlamaankii laga guuraayo nidaam ri'aasi aan aadayno kii hore aan ku noqonayno oo soo aragnay, soo tijaabinay, Soomaali badan oo jecelaa jirta. Haddaan federaalka guurayn, dad badan oo Soomaali federaalka dhibaa oo xukun dhexe dhexkatalis isugu imaanayno, wixii lagu degaayo waa in laga heshiiyaa. Le intaan waa laga soo heshiiyey, laakiin nin keligiis inta yimaado hadduu yidhaha reerka anaa raraayo waa dhibaato. Madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada federaalka besaan isku hayna. Xasan Sheekh laakiin hadda sida la sheegay waxaan isku haynaa dastuurkii aan isku haynaa, dastuurkii dalka oo dib u heshiisiinta ku dhisnaay, oo wuxuu leeyahay waa bedela, anaa bedela. Wuxuu ka dhigay wax maaragtay asaga lagala xaajoodo. Hadda haddaan u tagno nidhaa dastuurka qodobadaas naga bixi, haddii la dhameeyo xataa wuxuu leeyahay laga saaro. Qolo annaga naga mid ah waa u tagtay, intaan naga saaray dhaheen, waa in ka saaruu yiri. Qolo kalaa u tagtay, waxay dhaheen madaxweynuhu intaan ka reeb oo madaxweyne madax ku-xigeenka dhaaf waayahay, waa ka dhaafay. Haye, madaxweynuhu intaan ku dar, intaan ka reeb. Dastuurkii waa wax asaga wax lagala soo xaajoonayo iska noqday oo ummadda ay ku deganeed. Waxaa laga yaabaa dad taageersan madaxweynaha inay ku jiraan odayaashiina. Sababta u taageersiina waxaa laga yaabaa dad kale ishayaan daraaddeed ay u taageersan yihiin, laakiin mid ina ogaano waaye, wuxuu madaxweynaha ku dheelaya waa masiirkii dalka. Markaan leeyahay Farmaajo waxaan isku haynay doorashada see loo qabanaa besaa isku haynin, dastuur iskuma haynin, wax kaloo isku hayninaa jiro inii sheega. Dhulka danta guudna iskuma haynin. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh magaaladii Muqdisho, Muqdisho qabiil iskama laha, qolana ma degana. Dadka Soomaaliyada caasimo ahayd hantidoodaana taale, meel ay maanta ka neefsato ma laha, meel ay ka neefsato ma laha. Dhulkii dowladda oo dhan, hadday xero military tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday mid waxbarasho tahay, hadday mid degmo tahay, meel kasta waa cabiray, cabiroo ku dhuftay. Dad individuala oo shakhsiyaad oo asaga ku dhow ama qoys ha ahaadaan ama saaxiibo ahaadaanna waa siiyey. Meel maanta dowlad Soomaaliya ay ku shaqey karto uma eka caasimadii. Waa midda labaadoo isku hayno. Waxa aan ka hadlayna marka ninkii jecel ama ninkii kasoo horjeeda ama ninkii aan kasoo horjeedin qadiyadda ma aha. Qadiyadda waxaa waaye in xaqa loo heliyo. Waa hadeertaan Siyaasad annaga siyaasiyiinaan nahay waa run, waa ishaynaa waa run, laakiin idinka dhaqankiyaa tihiin. Dad badanaa isweydii kara, annaga maxaan qaban karnaa odayaasheena? Aniga waxaa is leeyahay xaqa in la sheegaa ugu muhiimsan. Xaqa sidiisaba in la sheego basaa muhiim ah. Inaa adiga inta qabato oo madaxweynihii gacanta soo qabato muhiim ah. Sheekh Shariif maalin dhaweed gogashii lagu duubayo ugaaska Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, waa talada inii dhiibnaan yiri. Horta waa inka sugaynaa haddaad madaxweynihii wixii inii dhiibnay aada ula tagteen oo inka soo yeelay iyo inuu inka soo diiday, jawaabteeda idinkaa inka sugaynaa. Laakiin annaga idinkana waa inii dhiibnay, culammadana waa u dhiibnay, weliba culammada bulshada rayidkaana waa u dhiibnay, odayaasha dhaqanka ee deegaankana waa u dhiibnay. Hadda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ha tihiin, kuwii deegaankana waa u dhiibnay. Waxaan nidhi ninkaas odayga ah waa saaxiibkeen, waa horaa isku naqaanay, waxa la isku hayana waa naqaanaa, waxa meesha yaallana waa naqaanaa. Xoogaa xukunku inuu sii dheeraysto aa gashay. Asagaa markuu naga mid ahay madaxweynihii hore, markuu dacninayo wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliyaa, villada gadaasheedna maxaa jiro, nololaa jirto, uu dhihi jiray madaxweynaha. Hadda intii leenahay anaan jooga jecliyaa wax soconaya maaha, villada gadaasheedna nololaa jirto, intiinaan u sheegno unbaa keliya rabnaa. Annaga waxaa noo muhiimsan marka xaqa in la sheego. Hadda ka hor waxaa jirta xadiis nabiga caleyhi salatu salaam laga wariyey, nin qolo yar oo qabiilada Carbeed ka mid ah, Azari la yihahdo, yaa Abijahal ninkii u weynaa Quraysh yaa geel ka qaatay, lacagtii u diiday. Bes nimankii saadaadka Quraysh ku dacweeyey, madaxdii waaweyneed ee Quraysh u yimid, wuxuu yidhi: "War ninkaan odayga geelow iga qaatay, lacagtiina waa ii diiday." Si jeesjeesay waxay ku yidhaahdeen nin Maxamed la yidhaahdo meelahaas laga sheegayay oo masaakiinta iyo xaqan u hiiliyaa leh, asaga aaday dheheen si jeesjees ah. Ninkii runuu mooday, waa iska soo baxay, nebigu u yimi calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Arrintaasaa haysata." "Haye, see wax u jiraan?" "Saasay u jiraan." Bas na keenu yiri nabiga alayhi salaatu. Markaas Bilaal alcadaaba, Camaar bin Yaasir alcadaaba, Umasa, dadka dhan nabiga la socdo dhan waa dhibaataa ku socdo, tabar ciidan awood ma laha, laakiin wuu soo raacay. Wuxuu soo agmaray marka qoladii Qurayshtii oo Kacbada fadhisay, saadaat Quraysh. Wiilay kusoo dareen, waxay dhaheen: "Bal Maxamed wuxuu soo sameeyay soo fiiri." Way soo raaceen guriga Abijahlaa la yimi. Nabiga uu ku qaylicoy: "Waryaa, adoo saadaat alquraysh madax u ah oo dhaqankii iyo odayaashii Quraysh weyn oo saas ah, miyaa ninkaa miskiinka xoolihiisa lagaa maarinaya? Keen lacagtuu ninkuu lahaa." Abijahl inta ordo guriga gadaal u galay oo lacagtii farta ka saaray ninkii, weliba xataa in dheeraada ugu daray inta cabsaday. Wiilkii ordaha qoladii kusoo noqday. Markaasi waxay dhaheen: "Warse wax u dhaceen?" "Saasay wax u dhaceen." Ma ka rumaysanin, beenay u mooday wiilkii inuu sheegaa. Abijahlkii oo socdaa yimid: "War haye, see wax u dhaceen?" "War waxa dhacay maanta, bismi illaahi raxmaan raxiim, ninkii Maxamed ahaa markuu saas iisoo fiiriyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa moodaa kulaa rati qooqan oo i cuni raba aan u qaato yiri inuu yahay. Bismillah, nafteeda u yaabo yiri. Marka culammada waxay dhaheen nabiga hubna ma haysan, awoodna ma haysan, xaqa u haysta. Qofka hadduu xaq ku taagan yahay oo xaqa sheegi karo, kelimadda xaqa wax kasta ka awood badan. Annaga Xasan Sheekh kelimatu xaqa uga adkaanayna, idinkana xaqa uga adkaa karti. Laakiin qiso kalaan ku daraa iyadana oo rabaa inaan uga baxo. Middan waa reer Bani Israa'iil, sheekh reer Bani Israa'iil ah waxaa la yidhi, waxaa loo sheegay qolo geed caabudaysa oo tolkiisa ah. Soo baxay marka masaaruu soo qaatay. Masaartii markuu soo qaatay oo yidhi: "Waa geedkiiyaan goynaya." Meel dhexa markuu maraa, shaydaan oo suuro bini aadan leh aa ka hor yimid. "Xaggee u socotaa?" "Geedkiiyaan soo jaraa," yidhi. "War geedkaan ka leexo." "May, waa shirkii, wax soo jaraa." Waa isgaleen asaga shaydaankii, saddex jeeray lagdameen, shaydaankiyaa saddex jeer lagday. Shaydaankii markuu arkay in arrinta halis tahay, negotiation oo bilaabay. Wuxuu niyo talaan kuu hayaa. "Maxay tahay?" Wa niyo subax kasta diinaaraan ku siinaa, geedkaa iska dhaaf, iska noqo. Sheekhii wuxuu yidhi: "Yaa masaasa ahaa?" Nimankaasna xoogaa lacag jaceylkaa lagu xantaa reer Bani Israa'iil. Marka waa iska tegey, walaa annaga wax noo galeena malayna. Markuu iska tegey waa noqday. Subaxii uu barkintii fiiriyey, diinaarkii ku jira. Subaxii kaloo fiiriyey, shan subax markuu diinaarkii qaadayo, subaxii lixaad uu diinaarkii waayey. Haye, masaartiisu soo qaatay.
Meeshii isaga hor imaadeen Ibliiska, shaydaankii, sidii u murmeen, waa isgaleen. Saddexdii jeer shiiqaa la legda horta. Markaasuu shiiqii inta jafta wuxuu yiri, nigu maalin dhexdaas meeshaan isaga hor nimi, saddex jeeraan ku legdaysa. Wuxuu jira, wuxuu ku yidhi, maalin dhexdaas Ilaah dartiisa u socotay, laakiin maanta diinaarkaa u socotaa, anaa kaa xoog badan. Horta sideedaba nin madaxa waxaa ka adkaa karo ninaan diinaarkiisa rabin, laakiin nin diinaarkiisa rabo kama adkaa karo. Annaga hadda kaamaradii ma hayno. Habeen dhaweed waa mahadsan yihiin salaadiinta madaxweynaha runta u sheegtay, laakiin annaga waxaanu ku yidhi saddex daarooday hayana lihi, laakiin imaamkii khayr Allaha siiya, imaamkii hadduu hadli lahayn horta annaga waa ciboobina Hawiyaha tahay. Imaam Maxamuudna waa mahadsan yahay. Odayaasha kale waxaan leenahay, maaha inaynu tuunsannahay, laakiin xilligii waxaa la joogaa xaqa la sheegayo oo dadka Soomaaliyeed haddaa international community iyo qolo kale.